Daawade, kusoo dhawo channelkeena sboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyay ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Barcelona oo ka hadashay wararkii lala xiriirinaya Bruno Fernandes, wakiilka Jorginho oo wadnaha gooya Chelsea, mustaqbalkiisa xidiga ayuu soo farageliyey, kooxaha Premier League oo u codeeyay wakhtiga cusub ee uu xirmi doono suuqa kala iibsiga xagaaga, Manchester United oo Manchester City kula biirtay baacsiga Lionel Andres Messi, shaxda Real Madrid ay Sociedad kaga hortegi doonto oo lasoo saaray, iyo tababare Zinedine Zidane oo xidiga waaweyn keyd ka dhigay, Barcelona iyo Real Madrid oo kusoo biiray loolanka loogu jiro mid ka mid a xidigaha ugu firfircoon England. Waa kuma qofka inta ka badan nus milyan oo pound hadiyad ahaan ugu keenay Cristiano Ronaldo maalintii dhalashadiisa? Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga iyo xanta ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeenna hawada ku jiro. Oo anigoo ah Dalmar Cabdidiiriye, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cayaaraha. Aynu ku bilownay agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Eric Abidal, ayaa beeniyey wararka kooxda Barcelona lala xiriirinaya xidiga dhowaan ku biiray kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes. Maalmihii ugu dambeeyey suuqii January ayay soo baxeen warar Barcelona lala xiriirinaya xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ee Fernandes. Xidiga reer Portugal ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda Manchester United, isagoo qalinka ugu duugay hase 5 sannadood iyo bara oo qalcadda Old Trafford ku joogi doono. Inkastoo ay jiraan warar kubad sameeyaha lala xiriirinaya kooxda Barcelona, haddana Abidal ayaa sheegay inaysan Barcelona marnaba xiise u qabin xidigani qadka dhexe. Isaga oo ka hadlaya wargeyska ayaa waxa uu yidhi: "Waa xidig cajiiba, laakiin wakiilada ayaa qabsaday shaqadooda. Marna umaanan baahnayn saxiixiisa. Keliya wakiilada ayaa wax walba u samaynayay si ay xidigahooda ugu iibiyaan, laakiin wax xiise ah uma aanan muujinin xidigani qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United." Wakiilka lagu magacaabo Joao Santos ayaa sheegay in Jorginho isaga tegi doono kooxda Chelsea ee dhammaadka xilli ciyaareedkan. Jorginho ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan, isagoo saftay 86 kulan tartamada oo dhan tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagii 2018-kii. Inkastoo xidiga reer Talyaani 3 sano ugu hadhsan yahay heshiiskiisa Chelsea, haddana wakiilada ayaa sheegay in 28 jirka isaga caraabi doono Stamford Bridge dhammaadka xilli ciyaareedkani. Isagoo la hadlaya wargeyska Tutto Mercato ayuu yidhi: "Maxaa diiday? Waxa aan hubaa inay dalabyo fiican u imaan doonaan kadib waxa uu heli doonaa inuu ka tago Chelsea." Juventus ayaa la sheegayaa inay haatan tahay kooxda xiisaha u qabta saxiixa xidigani, iyadoo Maurizio Sarri uu doonayo inuu mar kale qadkiisa dhexe uu ku xoojiyo xidigani xilli ciyaareedka dambe. Kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa ugu dambeyn u codeeyay in dib loo celiyo xeerkii hore ee suuqii kala iibsiga xagaaga. Suuqa kala iibsiga xagaaga ee sanadkii 2019-ka ayaa xirmay bishii Agosto ka hor bilowgii xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, taasoo dhibaato ku noqotay kooxaha. Laakiin haatan kooxaha ayaa mar kale dib u codeeyey, dibna u celiyey wakhtigii rasmiga ahaa ee xagaaga xirmi jiray. Suuqa kala iibsiga xagaaga ee kooxaha Premier League ayaa haatan hal mar la xiri doonaa shanta horyaal ee ugu waaweyn, halkay uu sanadkii hore Ka hor xirmi jiray. Taas ayaa la micno ah in suuqa Premier League ee xagaaga xirmi doono 1da bisha Sebtembar ee soo socota, halkii wakhtigii hore uu xirmi jiray 8da ama 9ka bisha Agost ee ka horreysa horyaalada kale. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay si lama filaan ah ugu dhaqaaqayso saxiixa xidiga Barcelona ee Lionel Messi, kaasoo ay doonayso inay si xor ah ku hesho saxiixa dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida ay sheegayaan wararka. Man United ayaa noqotay kooxdii labaad ee lala xiriirinayay saxiixa Lionel Messi tan iyo markii uu khilaaf kala soo dhex galay isaga iyo agaasimaha kooxda Eric Abidal. Xidiga ugu fiican adduunka sanadda 2019-ka ayaa la aaminsan yahay inuu si weyn uga xanaaqsan yahay maamulka kooxdiisa Barcelona, weliba isaga tagayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Lionel Messi oo xirfadiisa ciyaareed ku soo qaatay Barcelona ayaa kula heshiis kooxdiisa ilaa iyo xagaaga 2021-da, laakiin waxaa heshiiskiisa ku jira sharci sheegaya ama u oggolaanaya xiddigani inuu dhammaadka xilli ciyaareedkan isaga tegi karo. Wargeeska Corriere dello Sport ayaa sheegay in Manchester United qorshaynayso in Lionel Messi ka dhigto xidiga mushahaarka ugu badan ka qaata adduunka, kuna garaaci karto kooxda Manchester City oo xidigan iyadana doonaysa. Real Madrid ayaa waxaa mar kale ka maqnaan doona Eden Hazard kulan wareega sideed dhammaadka Copa del Rey ay la ciyaarayaan Real Sociedad. Inkastoo Los Blancos aysan tabin muddadii uu ka maqnaa Eden Hazard, haddana taageerayaasha Real Madrid ayaa ku ducaysanaya inuu soo laabto ka hor kulanka Champions League oo ay la ciyaarayaan kooxda Manchester City. Waxay u muuqataa inuu soo laabanayo kulanka caawa ee Real Sociedad, laakiin tababare Zinedine Zidane ayaa ka hortagay, iyadoo xidiga reer Belgium uu garoomada ka maqan yahay muddo ka badan 70 maalmood. Real Madrid waxaa sidoo kale caawa ka maqan Carlos Casemiro oo xumad ay hayso iyo xidigaha dhaawacan ee Marco Asensio, Lucas Vazquez iyo weliba Daniel Carvajal. Gareth Bale ayaa sidoo kale ka maqan kulankan caawa, iyadoo xidiga reer Wales uu seegayo kulankiisii kulamadii ugu dambeeyey ee Real Madrid ay la ciyaartay kooxda Valladolid, Zaragoza iyo weliba Atletico Madrid. Xidigaasina ma aha mid dhaawac ku maqan. Waxaa shaxda caawa kusoo bilaaban doona James Rodriguez iyo weliba Brahim Diaz, halka Federico Valverde uu buuxin doono booska uu baneeyey Carlos Casemiro, iyadoo Nachona uu buuxin doono booska Carvajal. Haddaba waa sidee shaxda ay kusoo geli karto kooxda Real Madrid caawa? Alphonse Areola ayaa bortieri geli kara, Marcelo, Eder Militao, Sergio Ramos iyo Nacho ayaa isla taagan daafaca, halka Toni Kroos, Federico Valverde iyo James Rodriguez ay dhexda wada dheelayaan. Karim Benzema, Vinicius Junior iyo weliba Brahim Diaz ayaa xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa ku matali doona Copa del Rey ee kulanka Sociedad. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay xiisanayaan saxiixa kabtanka Aston Villa Jack Grealish, kaasoo lagu tiriyo xidigaha ugu firfircoon xulka saddexda libaax. 25 jirkan ayaa dhaliyey 9 gool, sidoo kale caawiyo ka ahaa 7 gool kadib 27 kulan oo dhammaan tartamadoo dhan u saftay kooxdiisa Aston Villa, iyadoo haatanba lala xiriirinayo kooxda Manchester United. The Sun ayaa lagu qoray in kooxaha reer Spain ee Barcelona iyo Real Madrid ay kusoo biireen tartanka loogu jiro saxiixa xidigani, lagana yaabo inay qayb ka noqdaan liiska ciyaartoyda xulka qaranka ee koobka qaramada u matali doono. Xidigan waxaa lagu qiimeeyey 60 milyan oo buun, balse bandhiga uu ka sameeyo fasal ciyaareedka inta ka hartay iyo haddii uu ka qayb galo koobka Euro 2020-ka ayaa hoos ama kor u qaadi karta qiimihiisa xidigan. Heshiiska uu kula jiro kooxda Aston Villa wuxuu dhammaanayaa xilli ciyaareedka 2023-da. Keliya 7 gool ayuuna dhaliyey Premier League, waana xidiga ka soo baxay akademiyada kooxda Premier League ee Aston Villa. Yahanka Juventus Cristiano Ronaldo ayaa lasoo hordhigay doolshe lagu qoray CR7 xilli uu dabaaldegayay dhalashadiisa 35aad. Sidoo kalena wuxuu si lama filaana loogu keenay gaari nooca raaxada ah. Ronaldo wuxuu baraha bulshada soo geliyey sawir ay la galeen gabadha uunan weligii guursan ee Georgia Rodriguez iyo wiilkiisa yar ee Cristiano Jr, wuxuuna ku muujiyey sida ay qoyskiisa ugu faraxsan yihiin dhalashadiisa. "Waa wakhtigii loo dabaaldegayay dhalashadayda jacaylkayga, waan kaaga mahadcelinayaa layaabkaagan cajiibka ah," ayuu xiddigan reer Burtuqaal ku qoray Instagramkiisa. Dhinaca kale, Ronaldo waxaa looga yaabsaday bannaanka maqaaxida dhalashada loogu samaynayey. Saaxiibadiisa ayaana bannaanka ku sugayey, waxayna doonayeen inay arkaan sida uu ugu farxi doono hadiyadda lama filaanka ah ee bannaanka loo dhigay. Ronaldo waxaa hadiyad ahaan loo siiyey gaari noociisa lagu sheegay Mercedes Brabus, kaasoo qiimihiisa lagu sheegay 600,000 oo pound.
Waa hagaag, daawadayaal, qeybaheeni dambe ee barnaamijkeenna haynu soo garanayna aynu fiirino xanta suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha laga qorayo. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa in Lionel Messi si xora kula wareegto xagaaga dambe, sida xidigani mar kale Pep Guardiola uu ula shaqeeyay Etihad Stadium. Manchester United ayaa dhankeeda doonaysa inay Lionel Messi ka dhigto xidiga ugu mushaharka badan adduunka haddii uu si xoro ugu soo biro kooxda Old Trafford ka dhisan. Agaasimaha kooxda Barcelona Eric Abidal ayaa xaqiijiyey in Barcelona xagaaga isku dayi doonto inay la soo saxiixato xidiga Pierre Emerick Aubameyang. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa Manchester United kula biiri doona baacsiga xidiga qadka dhexe ee Aston Villa Jack Grealish. Chelsea iyo Manchester United ayaa si toosa ula dagaalami doona saxiixa xidiga garabka uga ciyaara Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. Labada kooxood oo Chelsea iyo Manchester United ayaa sidoo kale ku dagaalami doona saxiixa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Lyon Moussa Dembele. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa doonaya inuu laba xidig oo qadka dhexe ah iyo xidig daafaca oo keensado ka hor inta uusan bilaaban Euro 2020-ka. Kooxda Liverpool ayaa dib ula soo saxiixan karta xidiga qadka dhexe Philippe Coutinho haddii ay Barcelona qiimo yar ku soo bandhigto xidigani. Liverpool iyo Manchester United ayaa foolka fool ugu dagaalamaya saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Bayer Leverkusen Kai Havertz. Wakiilka Jorginho ayaa sheegay in xidigan isaga degi doono Blues dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Manchester United ayaa ka walwalsan qiimaha aadka u sarreeya ee Manchester United dul dhigtay xidiga Paul Pogba. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa qorsheynaya inuu isku shaandhayn weyn xagaaga ka sameeyo kooxdiisa, seeftana uu la dulmaro xidigaha kooxda koowaad ee Arsenal ayna ka mid yihiin Aubameyang, Lacazette iyo weliba Mesut Ozil. Agaasimaha kooxda Barcelona Eric Abidal ayaa shaaca ka qaaday inay Barcelona wax xiisa u qabin saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta United ee Bruno Fernandes. Kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay maalmaha yar ee soo socda la soo saxiixato xidiga weerarka uga ciyaara Girona ee Christian Stuani. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda PSG Kylian Mbappe ayaa heshiis shakhsiya la gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxa uuna doonayaa in xagaaga dambe kooxda Los Blancos uu kula soo biiro. Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha inini hay anigoo ah Dalmar Cabdi Diiriye. Intaa kan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.